Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dalkaasi Turkiga ku tilmaamay inuu yahay mid taabtay quluubta iyo markaasi maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi wakaaladda wararka ee dalkaasi Turkiga Andalus siinaya waraysigii ugu horreeyey ee heer caalamiha ayaa sheegay taageerada uu Turkigu ka geysto Soomaaliya inay tahay mid taabatay quluubta shacabka Soomaaliyeed. Sida ay sheegtay, shacabka Turkiga iyo dowladda Turkigaba waxay saameyn weyn ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Taageerada Turkiguna waxay taabatay quluubta iyo maskaxda shacabka Soomaaliyeed. Taageeradaasina waxay ahayd mid muuqata oo la taaban karo, waxayna badbaadisay naf badan oo Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu waxau sheegay in Turkiga uu taageero dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo arrimaha bini aadamtinimada ee Soomaaliya. Turkiga ayaa sheegay inuu sii wadi doono garab istaagga shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya si dalka looga hirgeliyo amni, xasilooni, barwaaqo xilligan cusub.